Mucaaridka UCID ayaa soo kormeeray carwada ka socota howlka shaqaalaha dowladda ee 18-ka May ee ay qabatay shirkadda Sagal Jet, waxaana halkaasi horkacayay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Cumar Jaamac Faarax iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Ar.
Iyo mar kale iyo carwada Sagal Jet ee 18 May, waxaan runtii u mahad celinayaa oo nagu soo booqday oo kormeer noogu yimid xisbiga xisbiyada ugu da'da weyn ee UCID, oo ay nala joogaan madaxdoodii sare. Halkanaad ku arkaysaan guddoomiye Cumar Jaamac, Yuusuf Kayse iyo Jiir Cali Madoobe. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan oo maanta nala aragtaan carwadaasi, maadaama 18 May imanka wiiggii u dambeeyey lagu jiro. Sidii aad arkaysayna aanu u diyaarinay agab aada u badan oo lagu dabaaldegayo. Markaa aad iyo aad baan xisbiga UCID ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan gobollada xarumaha ay Sagal Jet ku leedahayna sanoo kale ayaanu ugu diyaarinay. Marka maadaama maanta ay tahay maalin qaran, dhammaan xisbiyada iyo ururada iyo dadka siyaasadda ku jira oo dhan si siman oo isku duubniya in ay uga qayb qaataan maalintan weynaynteeda. Xisbiga UCIDna runtii waan uga mahadnaqaynaa in ay soo kormeereen, ay noo yimaadeen oo ay muujiyeen sida ay qaranka iyo maalintan u weyneynayaan. Macno weyn bay annaga shirkad ahaan noo samaynaysaa. Markaa soo dhowaada baan leeyay, aad baa u mahadsantihiin.
Hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka UCID, isagoona bogaadiyey shirkadda Sagal Jet.
Sanahay carwadan inaannu saaka nimaadno, waa ku seexannay, waanu ku soo kallahnay oo wax aada u wanaagsan ayay muujinayaan. Waxaan hadda ka soo noqday gobolka Sanaag. Waxaan u mahad celinayaa shacbi weynaheena reer Somaliland oo runtii bisha Mey oo dhami u tahay dabaaldeg. Waxay la kulmeen bishani wakhti wanaagsan, roobkii waddanka ka da'een, dhulku barwaaqo yahay, nabadduna ay inoo wanaagsan tahay. Ilaa waxaan ku idhi miyiga ayaan meel walba marayey, dhammaan dadku waxay ku libisnaayeen calanka, astaanta qaranka, dabaaldegga, dooxooyinka meel walba way taagnaayeen. Waxaad arkaysaa ay markhaati ka tahay dadka wadajirkooda, waddan jacaylkooda iyo xorriyaddooda iyo maalintoodan qaranka sida ay u weyneynayaan. Waxaan leeyahay bilmuqadama, anigoo u horumarinaya hambalyadii 18-ka Mey, waxaan leeyahay hambalyo ku ciida dabaaldeg iyo qarannimo wanaagsan. Sida aad ugu faraxsan tihiin, uga midaysan tihiin qarannimada iyo jiritaanka Somaliland oo inoo ah waxa keliya ee aynu dhammaanteen wadaagno. Waxaynu isku khilaafsannahayba runtii ma jirto. Waan idinku hambalyaynayaa dhallinyaro, waalid, hooyooyin, dumar, cid walba doorka ay ku leeyihiin aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay carwadan Sagal Jet oo runtii u fududaysa shacbiga reer Somaliland in ay u soo bandhigto qalabkii iyo quruxdii iyo bilicdii ay ku dabaaldegi lahaayeen oo dhammaantood ka kooban astaantii qaranka. Waa calankii, waa dharkii, waa biladihii, waa dalladihii, waa shaadhadhkii, waa duruucdii, waa isker, wax kasta oo la qaadoba ayay u soo bandhigeen, iyadoo oo weliba qiimuhuna aad iyo aad u jaban yahay oo la jaan qaadaya laftooda farxadda iyo weynaynta bisheenna aynu u dabaaldegayno qarankeenna ah. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa sanadkan sanadkiisa, bishan bisheeda, inuu Ilaahay iyo inta ka dambaysaba barwaaqo iyo xornimo iyo nabadgelyaba inagu gaadhsiiyo iyo waddankeenna oo aqoonsi hela.
Ismaan Axmed Saab TV, Hargeysa.